Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Urdun. Sheekadeena caawa waxay ku saabsan tahay nin dhakhtar ah oo dilay xaaskiisa. Dhakhtarkan wuxuu ahaa dhakhtarka ilkaha. Marka maalin maalmaha ka mid a wuxuu doontay gabar yaroo 20 jir ah. Marka markuu familkii u tagay oo uu u sheegay in uu rabo in uu gabadhooda guursado, familkii inta aysan gabadhooda siin waxay ogaadeen ninkan inuu horey dambi usoo galay, kiisas badanna ay ka yaalaan. Marka familkii waxay dhaheen, maya, anaga gabadheena kuma siineyno, sababtoo waxaa tahay nin dembiye badan soo galay. Waadna fahmi kartiin saaxiibayaal, qof dembi hor usoo galay in gabar la sii iyo waxaas aaday u adag tahay. Adiga familkii sidaa ayay u diideen. Kadib dhakhtarkii wuxuu dhahay, waa sax, aniga dembiyaal ayaan horey usoo galay, laakiin wuxuu dhahay waxay ahaayeen xilli hore, haddana arrimaha kuma jiro oo waxaana qof fiican, waxaan rajeynaa in aad gabadhiin isiisaan. Adiga markay wax badan doodeen oo ay wax badan sheekaysteen, familkii waxay dhaheen, gabadheena waan ku siinaynaa, laakiin hal shardi ayaan kugu xiraynaa. Dhakhtarka wuxuu dhahay, waayahay, muxuu yahay shardiga? Waxay dhaheen, waxaad noo horumarinaysaa 50,000 diinaar oo ah lacagta Urdun. Waxay dhaheen, lacagtaa noo hormari, kadib gabadhiina waan ku siinaynaa. Macnaa intaa waxay ka wadaan ninka haddii aan 50,000 diinaar ka qaadno, ma awoodo inuu gabadheena furo, gabadhii ma xumeyn karo. Oo macnaha waxay is dhaheen, maadaama 50,000 laga qaaday, gabadhan inuu xumeeyo ama mustaqbalkeeda uu ku ciyaaro macquul ma ahan. Ma fahanti? Adiga sidaa ayay u fikireen. Kadib dhakhtarkii shardigooda wuu ku waafaqay oo wuxuu horumariyey 50,000. Kadib gabadhii yaa la siiyey, arooskii wuu dhacay. Dhakhtarkan iyo gabadhan yarna sidaa ayay ku aqalgaleen. Adiga markay aqalgaleen oo xoogaa ay joogeen, gabadhan waxay ahayd gabar mayac badan oo koolkoolin badan iyo waxyaabaha baratay. Marka waxay mushkilad dhex martay iyada iyo dhakhtarka oo ah ninkeeda. Marka wax badan mushkilad badan ayay ku furtay. Saaxiibkaaga wuxuu arkay gabadhan in ay waaleyso oo iyadanan ay tahay mushkilad socoto. Ada dhakhtarkii markuu xaaladeeda arkay, gabadhan doodeeda dhammaaneynin, maalin walba buuq, dagaal in lees haysto, wuxuu go'aansaday in uu furo. Haddana ma furi karee, wuxuu isdhahay waxaa laga hormariyey 50,000 oo diinaar, gabadhan macquul ma ah in aa furto. Marka hadduu furana arrintaana u taalo, hadduu haystana uu dhaho gabadhan hayso, dagaalkii iyo buuqii iyo mushkiladii iyo wixii ayaa meeshii taalo. Macnaha waxa waaye gabadhii mana furi karo, mana haysan karo. Hadduu furo waxa waaye lacagta ayuu fiirinayaa, hadduu haystan wuxuu dhahaa, niyow qoftan sidee ula noolaanay? Adiga dhakhtarkii marka isaga dhan wuxuu noqday qof wareersan. Kadib wuxuu ku fikiray fikrad aad iyo aad u xun oo wuxuu go'aansaday in uu gabadhan dilo. Marka sidaa ogtihiin, isaga dhakhtar waaye, wuxuu leeyahay isbitaal ay dadkii u imaadaan oo meesha ugu shaqeeyo. Marka isbitaalkan waxaa joogtay gabar kalkaalisa oo isaga la shaqeynaysay. Kadib kalkaalisadii ayuu u tagay, arrinkii ayuu u sheegay, wuxuuna ka codsaday in ay ku caawiso dilka xaaskiisa. Macnaha wuxuu dhahay, xaaskeyga ayaan rabaa in aan dilo, adigana waxaan kaaga baahanahay caawin. Marka waxay dhahday waayahay. Kadib wuxuu dhahay, waan wacayaa, markay imaato oo aan dilo kadib igu caawi sida aan meydka u qaadi lahaa iyo qarintii iyo wixii. Gabadhii kalkaalisada waxay dhahday waayahay. Kadib dhakhtarkii wuxuu wacay gabadhii, wuxuu dhahay, igu imo isbitaalka. Adi gabadhii way soo baxday, waxay imaatay isbitaalka. Marka markaysaan isbitaalka u imaatay, qolkiis ayay gashay. Markay qolkii gashay, wuxuu kor ka soo xiray albaabka. Wuxuu dhahay si aysan dadkan wax aysan inagu soo gelin. Wuxuu dhahay, laba qof isqaba ayaan nahay, si aan u sheekeysano oo aan waqtigeen u qaadano, sida ayaan albaabka u xirayaa, wax kale ha u maleyn.
Adiga gabadhii waxba kama soo qaadan, waayo ninkeeda waaye, wax shaki iyo waxaas maba uusan galin. Adi xoogaa markay joogeen way sheekeysteen. Kadib ninkan wuu soo kacay, gabadhii ayaa wuxuu qabtay ceeji ilaa ay nafta ka baxday. Macnaha gabadhii khalaas bartaa ayay geeriyootay. Kadib wuxuu u wacay kalkaalisada, way soo gashay, madaxeeda wuu gooyey, wax kiis bacmiya waxaas ayay keeneen, madaxii way ku shubeen, jirkeeda kale meel kale ay ku shubeen. Kadib way qaadeen, waxay meydka gabadhan ku rideen aawi taangiyada biyaha lagu shubo, taangiyadan oo guryaha korkooda la saarta maaragtay. Marka taangiga oo kale ayaa wuxuu saarnaa isbitaal korkii. Marka ma ahayn taangi la isticmaalo oo biyo iyo waxaas lagu shubto. Adiga meydkii markay bac iyo waxyaabaha ku rideen, way qaadeen, waxay ku dhex rideen taangiga. Markay taangiga ku dhex rideen kadib, dhakhtarkii wuxuu ku daray meydkeeda maado kiimika ah. Waxaa umaleynaa in ay tahay maadada waa iga maqan tahee. Adiga maada khatar ah ayuu ku daray oo qofka hilibkiisa dhan baabi'inayso. Kadib halkaa ayuu ugu tagay, sheekada gabadhana meeshaa ayay ku xireen. Marka saaxiibkaaga gabadhan wuu bedilay, dabaalnimada uu sameeyey waxay tahay, adiga muddo 3 saac kama soo wareegan xilliga uu gabadhan dilay. Iyadoo aan 3 saac ka soo wareegan, wuxuu wargeliyey booliska, oo booliska wuxuu sheegay inay xaaskiisa ka maqan tahay. Kadib waxaa la lahay, meeq saac ay kaa maqan tahay? Wuxuu dhahay 3 saac bis. Waxay dhaheen waa iska caadi, 3 saac qof ma la dhihi karo wuu maqan yahay. Waxaa laga yaabaa, ayay dhaheen, inay suuqa aaday, inay guriga familkeeda, adiga waxaa laga yaabaa in ay meel un jirtee. Ee booliska waxay dhaheen 24 saac aan u kaadino. Haddii 24 saac maqan tahay kadib, qofkii waxaa dhihi karnaa waa la waayay, markaa ayaan raadinaynaa. Laakiin saaxiibkaaga hadalka booliska maba aysan ku socon, sababtoo wuu ogyahay xaaskiisa isaga ayaa dilay, wax walbuu la socdaa. Adiga booliska ayuu xoogaha cadaadis badan saaray, xaaskeyga ayaa iga maqan iyo waxyaabaha. Ad ugu dambeyn 24kii saac ayaa dhammaatay, gabadhiina waa la waasnaa. Kadib booliskii waxay bilaabeen inay gabadhii raadiyaan oo meel walba ay ka raadiyeen. Xitaa waxay aadeen guriga familkeeda, guriga hooyadeedii aabaheed ay aadeen. Hay, gabadhii aaway? Ma idin timaaday? War ma ka haysaan? Waxay dhaheen familkii, maya, anaga ma ba'anan arag gabadheena, mana imaan, warna kama hayno. Ilan ayaga ma ogi, waxay ka ogyihiin guriga ninkeeda. Adiga markii guriga familka laga soo waayay, meel walba laga raadiyay, gabadhan la waayay. Kadib mar damba hooyada gabadhan dhashay ayaa waxay dhahday, horta gabadheeda aniga wax badan kuma ogeen, laakiin waxay dhahday iyada iyo ninkeeda maalmihii u dambeeyey xoogaa waxay ahaayeen, ayay dhahday, way isdagaalsanaayeen oo dhexdooda waxaa yaalay khilaaf. Laakiin waxay dhahday khilaafka xoogaa hadda muddo ayaa laga joogaa. Intaa ayay waxay u sheegtay booliska. Marka booliska iyagana waxay sameeyeen baaritaano badan, gabadhan meel walba ayay ka raadiyeen, qof walboo lagu tuhmi kar iyo waxyaabaha way raadiyeen, laakiin booliskii waxba wuu usoo bixi waaye. Kadib booliska qofka keliya ay tuhmayaan wuxuu noqday ninkeeda. Macnaha markay wax walba fiireen waxa usoo bixi waayey, laakiin ninkeeda, macnaha dhakhtarka, ayay xoogaha fargeliyeen booliska. Waxay isdhaheen ninkan anaga wax ayaan ku tabeynaa. Markiina waa gabadhan 3 sac iyadoo ay maqan tahay, isagoo booliska u tagay oo dhahay xaaskii ayaa iga maqan. Haddana hooyadii ay dhahday dhexdooda khilaaf ayaa yaalay, ninkaana gabadhan isaga ayaa lagu ogaa, isaga ay xaaskiisa ahayd. Booliskiina siday u raadinayeen way waayeen. Marka ninka keliya la tuhmaya wuxuu noqday isaga. Kadib booliskii isaga ayay soo qabteen, su-aal ayay weydiiyeen. Marka waxay dhaheen, niyow, gabadha meeshaa geysay sheeg. Gabadhan adiga ayay kula joogtay, adiga ayaa lagu ogaa, adiga ayaa xaaskaaga ahayd. Niyow, gabadhan meeshaa geysay ama waxaa ku sameysay sheeg. Saaxiibkaaga wuxuu dhahay, aniga maya, aniga maahan, xaaskayga waaye, nolosheeda waan jecelahay. Booliskii waxay dhaheen, niyow, anaga sheekadan laguma socoto, ee gabadhan meeshaa geysay iyo waxaa ku sameysay sheeg. Sababtoo ah booliska markay baaritaano badan sameeyeen, tuhunka ugu badan ninkan ayuu kasoo galay. Waa sababtay u cadaadinayaan, su-aalo badan ay weydiinayeen. Adiga booliska markay cadaadiyeen, su-aalo badan ay weydiiyeen, war sheeg, adiga waaye gabadhan.
Intee jirtaa? Intee ku ogtahay? Adiga sidii laisku jijiidayay, wax badan laisku dhegnaa. Saaxiibkaaga wuxuu dhahay, aniga ayaa wax walba idin sheegayo. Kadib wuxuu dhahay, xaaskeyga aniga ayaa dilay. Wuxuu dhahay, waan dilay kadib markay mushkiladaheedii iyo buuqeedii waxeedii ugu badatay, oo wuxuu dhahay anigana waddo kale ma haysan, iyada ayaan qaarijiyey. Kadib waxaa la meydkeedan aawo, meydkeeda intee geysay? Wuxuu dhahay meydkeeda waxaan ku shubay, ayuu dhahay, taangi kor saarnaa isbitaal korkii. Wuxuu dhahay meydkeeda waan qaaday, taangiga ayaan dhexgeliyey, waxyaaba kiimikan waan ku daray, oo meesha ayuu meydkeeda ku baaba'ay. Kadib booliskii way baxeen, waxay aadeen taangiga xaggiisa, waxayba arkeen gabadhan oo iyada dhan dhammaatay bis, ay soo hereen lafo iyo xoogaha yar timaheeda bis, wixii kala dhan way dhammaadeen, way baaba'een, eber. Kadib gabadhii lafihii wixii soo haray ayay qaadeen booliska, ninkaana way qabteen, way xireen. Marka saaxiib yaal, sheekadeen halkan kuma dhammaan. Xilliga marka sheekadan ay dhacayso, ninkana la qabanayo oo xabsiga la geenayo, arrintii la ogaaday waxaa waaye 2011-kii. Marka ninkana xaas kale ayuu horey usoo guursaday, oo xaaskii hore wuxuu guursaday 2006-dii. Marka isla sidan oo kale booliska ayuu 2006-dii u tagay, wuxuu u sheegay in ay xaaskiisa ka maqan tahay, oo wuxuu dhahay xaaskii iga maqan. Kadib booliskii markay raadiyeen way waayeen. Marka booliska hadda ninkan markay qabteen, oo waa 2011-ka yaa, markay qabteen oo arrinta xaaskiisa la ogaaday, gabadhan inuu dilay, meydkeedana uu taangiga ku shubay, markii wixii la ogaaday kadib booliska waxay soo bixiyeen kiiskii ahaa aawi 2006-dii gabadhii kow uu raadinayay, gabadhii kow uu guursaday oo uu booliska u sheegay inay ka maqan tahay. Kiiska ayaa loo furay. Waxaa la dhahay, niyow, 2006-diina mar ayaa kiis keentay inay xaaskaha kaa maqan tahay. Marka waxaa la dhahay, gabadhaana aaway, gabadhaana halkee geysay? Ma fahanti? Waxaa la dhahay gabadhaana aaway, sababtoo ah booliska gabadhaas horey ay u waayeen, sheekadeedana waa la iska xiray. Marka hadda waxaa dib usoo furay waxay tahay, markii la arkay ninkan inuu xaaskiisa dilay ayaa midii hore kiiskeeda loo furay. Waxaa la dhahay, gabadhii horena oo aad mar raadinaysay, gabadhaasna aawi, halkee geysay? Wuxuu dhahay sidoo kale gabadhaasna aniga ayaa dilay, oo wuxuu dhahay gabadha iyadana waan qabtay, waan dilay. Kadib wuxuu dhahay beer ka mid ah beeraha ceel ku yaala ayaan meydkeeda ku riday. Marka idin fahansiiy saaxiibayaal, ninkan intuusan gabadhan yar guursan oo uusan dilin ka hor, 2006-dii xaas kale ayuu horey u qabay. Marka xaaskaa iyadana markay xoogaa isfahmi waayeen, sida gabadhan oo kale ayuu u dilay, meydkeeda wuu qaaday, ceel ayuu ku riday. Kadib 2011-kii ayuu gabadhan yar guursaday oo aan hadda qisadeeda idinkaga sheekeynayay. Gabadhan markuu guursaday iyadana waad la socotiin, marka is dagaalena wuu dilay, meydkeeda wuxuu ku shubay taangi, kadib wuxuu ku daray waxyaaba kiimik ah, iyadana sida ayuu u dilay. Macnaha haddaan sheekada idinsoo koobo, ninkan wuxuu guursaday laba gabar, labada gabarna isaga ayaa dilay. Midii hore wuu dilay, wuxuu ku riday ceel, midda kalena wuu dilay, wuxuu ku riday taangi, kadibna wuxuu ku shubay maada kiimika ah oo meesha ayuu meydkeeda ku baaba'ay. Markaad waxaan u maleynayaa in aad wax walba fahanteen. Kadib saaxiibkaaga waxaa lagu xukumay dil toogasho oo xukunkiisa uu iska cad yahaybo. Markii gabadha u dambeysay arrinteeda lagu soo qabtay ayaa la xukumay. Kadib markii la xukumay, intaan xukunka lagu fulin ayaa arrintan la weydiiyey gabadhan kale, iyadana wuu caddeeyey. Marka toos ayaa waxaa lagu xukumay dil, oo sidaa ayaa ninka lagu dilay. Marka saaxiibayaal, sheekadeen horta halkan ayay inoogu eg tahay. Waxaan rajeynaa in sheekadan aad wax un ka faa'iideen. Sheekadan oo keliyana ma ahane, sheekooyinka aan idin soo geliyo ama qisooyinka aan idin soo tabiyo, waxaan u maleynaa in ay idin cajabiyeen, wax unaa ka faa'iiday. Waa aragteen sheekooyinka qaarkood wax ayaa laga bartaa, qaar waxaa ku jira wax xoogaa faa'iido leh.
Adiga sheekaba siwa ma fahmino. Marka waxaan rajeynaa sheekooyinkan in wax un yaa aad ka faa'iidaan. Marka saaxiibayaal, sheekooyinka aad jeceshihiin in aan idin soo badiyo oo aad ka heshaan, dabcan kusoo qordhan commentiga sheeka noocaan ah noo soo badi. Marka insha Allah waxaan xooga saari doonaa waxaad jeceshihiin. Haddana waxaan rajeynaa inta aan idin soo gudbiyey in ay idin cajabgeliyeen oo aad ka hesheen. Marka saaxiibayaal, wax badan hadal idinku daalin, muuqaalkeenna caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib ugu kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.